Ajantaydu maanta wuxuu ka bilaabanayaa, waxaan aad iyo aad u soo dhaweyna shirka beelweynta Cali Madaxweyne ee ka dhacay degmada Maxaas oo aniga aan ka dhashay. Waxaan usoo dhaweyna oo guusha iyo wanaagga iyo sida qiimaha badanna kusoo dhammaaday ayaa waxaan usoo dhaweyna si aad iyo aad hambalyo iyo bogaadin u leh, taas oo sabab u ahaa Ilaahay weyna awoodda iska leh intii ka sukayso uu ahaa xildhibaanka golaha shacabka Maxamed Cabdulaahi Sanbaloolshe, ahna taliyaha nabad sugidda Soomaaliya. Marka annaga maadaama uu xildhibaankeena qaranka ahay, xilkiina weli uusan wareejin oo xildhibaan kaloo soo fuulay aan la arag ilaa saacaddan, isaga xildhibaan noo ah. Waxaan rabaa Maxamed Cabdullaahi Sanbaloolshe, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Dee waa wax lagu dhalay, waana waxaad ahayd, laakiin xaniyaha iyo xayaadaha laysdheer yahay. Marka aad iyo aadaan kuugu hambalyayna, aad iyo aadaan kuu soo dhaweyna. Waa ka wada qayb galnay oo Maxaas waa wada tagnay, laakiin waqtigii markuu daba dheeraaday, dadna dulqaad fara badan ay foojiyeen, dadna xaalad maaragtay famil awgeed ayay usoo kala tageen. Anigu shakhsiyan markaa iska hadlo, hooyay aabbaan ahayo, waa maxay aheeday, waa ka soo tegay markaa 12 cisho joogay oo waqtigii sii daba dheeraaday. Laakiin taliyihii nabad sugidda Soomaaliya oo 35 cisho gogashow asagu dhigay oo intaas qaras baxay oo intaas wax walba baqbaqanay, asagu maxay aheeday ninka la yidhaahdo intaas u lugo'naay jifadu asagu ka dhashay, waxaan ugu mahad celinaynaa rag iyo dumar, gabar iyo wiil, oday iyo caaqil inta ka dhexayso. Hambalya, hambalya, hambalyaan ku leenahay. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay. Intaas waxaa kaloo iigu xigo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shirka beesha Cali Madaxweyne si aad iyo aad u soo dhoweeyey. Asagana waxaan leeyahay, xildhibaan, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Darisnimo wanaagsan, walaalnimo wanaagsan, reer Hiiraannimo wanaagsan. Waxaad muujiday kursiga adiga aa ku fadhisa in Hiiraan laga leeyahay. Waxaa muujitay darisnimada iyo walaalnimada aad iyo aad u qiimaha badanne. Waxaan ku leeyahay adigana hambalyo, hambalyo. Intaas markay dhaafto, waxaan leeyahay niga annaga maalmahan ayaan gabdhanahay aad iyo aad farxaddeena lama soo koobi karin, laakiin awal xoogaa waxaan islahaynay qadiinaana saarneen. Siduu u sheegay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u yidhi shirka Maxaaseed gobolada dhexo Soomaaliya oo dhan ayaa wuxuu u yahay saldhig. Hadduu fashilmane, gobolada dhexo Soomaaliya oo dhan way fashilmeen. Haddii uu isku toosane, gobolada dhexo Soomaaliyana waa isku toosaan, Soomaaliya oo dhan waa isku toosaysaa. Waxaan leeyahay guul iyo hambalyo in allaaliya intii ka dhaga qaada iyo intii maaragta maxay aheeday ninkii ku farxaysaba. Marka kolley waxay ila tahay shakhsiyan reer Hiiraanna inay si aad iyo aad intii hadda kahor soo dhaweydiyo, inta kalena inay si fiican u soo dhawey doonaan. Waxaan leeyahay guul iyo hambalyo iyo hambalyo iyo hambalyo aan leeyahay aad iyo aad. Midaas aan maaragta markaan ka baxo, waxaan leeyahay aniga beesha aan ka dhashay shakhsiyan ee Xawaadle Maxamed ama beesha Cali Madaxweyne oo jifo kasii Xawaadle kasii baxday ah, adduunka waxaa ka jiro contract iyo subcontract yaa ka jiro. Waxay ila tahay dowlad la'aan cid noolaa karto bini aadina ma jirto. Dhibaato hadduu bini aadan arki lahayne, 33 sano laga jooga waxaan u malayna dowladdii Maxamed Siyaad Barre markii la riday. Anigana dadka hadda wax garta markaas ka mid maanan ahayn, laakiin waxaan ahay dadka markaas maaragtay yicista markaas la wada camalaan ahaa. Okay, intaas marka dowlad la'aan iyo corruption iyo dhibaata lagu soo jiray, 10 iyo wax yaroo sano oo hadda dowladdu ay dhalato oo maaragta xoogaa dadka qaarna ay soo gaarto, dadka qaarna ayna soo gaarin. Annaga waxaan ka mid ahaa dadka aysan dowladdu soo gaarin. Shakhsiyan markaan runta ka hadlo, dadka aysan dowladdu soo gaarin maqalkeeda waa maqalnaa, walax orordaana waa aragnaa, laakiin dadka dowladdu ayna xaqiiqo u soo gaarin aan ka mid nahay. Intaasna waxaa sababaya khilaaf maaragtay maxay aheeday ka jira ayaga dhexdooda. Maalintii Hirshabeelle la dhisa la yiri oo isteedyaa la dhisa la yiri, annaga Hirshabeelle ninka la yiraahdo ugaasaan lahaynay, odayaal dhaqanaan lahaynay, jifaaca waa la kamida oon oday hogaamiye aan lahayno ma jirin. Hal oday oo keenaha inta ka qayb galay tegay oo xawaalanimo usoo saxiixay ma jiro. Nin walbaaba canug dhalaho kuraya oo jaadii sigaar cunaa oo markaas ninkii guddoomiye gobol ahayna intuu tumay oo ul ku saaray diyaarado oo qarashka ka bixiyey oo meesha geeyay asoo markaas tiisa ku ilaashanaa, iyo ninka la yiraahdo nin kaloo asaguna Xawaadlo ka soo dhaco oo weligiis ahal iyo aqribad aan boqortooyo u yeelanin aan inta meeshii la geystaa la yiri adikaa noo matalaysiin, odayaashiina adikaa matalaysiin, boqortooyadiina adikaa matalaysiin. War goormay lug hore lug daba dhaaftay? War goormuu sarwaal weyne noo noqday ugaas? War goormuu Xawaadlow ka soo dhacaa noo ahay? Annaga ugaaskeennu wuxuu ahay Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Asagana ciddii bedeshay hadda iyo ugaaskii bedelaya ugaas noo ah. Annagu dowladnimo sidan maanta ugu jajabanaha waxay ila tahay cid bini aadan oo ugu jajaban ama ugu hogaansano ma jirto.
Marka ninka la yiraahdo haddii Xasan Sheekh marka daraad maalinkuu asagu fadhiyey maslaxa uu fadhiyey, saddex gooraa reer abtigay ku soo noqday. Reer abtinimana waa igu ixtiraami waayeen, siyaasaddana waa igu ixtiraami waayeen. Hadduu nooga aarsaday, kolley hadda maanta asagaa fadhiyo, asaguna wuxuu ka yidhaahay leedahay. Ayaguna hadda kolley dhibaatooyin fara badan ay soo mareenoo waa oon kolley waa waxay ila tahay intii wax garataa markay wax isu sheegaan inay wax ka dhihi doonaan. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Shiiqow, taariikhdaa ku qorayso wax taariikh la reeb. Qofkuna waxaa la yidhi, Soomaalida waxay ku masaleeyaan qofku goggiisu salaaxa, wax ka fiican uu qaba lahay lama arko. Nimay hooyadiis ka daba ooynine, cid bini aadan oo kale oo wax u qabanaya ma jirto. Xasan, hooyadaa kaa daba oyni, hooyadaa iska reeb. Taas waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh, shalay adaa sameeyey. Indhahayga waxa saaray tiro 40aan ka booday, indhahaygana waxaan saaray weligay noloshaydii qabiil aanan maqal oonan arag oo afarta xaafadooda Beledweyne xaafadana degaynoon ma jirto aanan weligay arag anana maqal. Oo waxaan indhahayga saaray afar xildhibaan ay leeyihiin laleeyahay, shan xildhibaan ay leeyihiin laleeyahay. Waxay ka mid tahay dagaalka maaragtay maxay ahayd lagu qaaday beeshaas uu ka mid tahay. Okay, waa la kala adkaadaa. Raggu waxaa la yidhi kalama adkaadee, waa kala il helaa. Marka isha haddaad maalinkaas ka hesho, qalanku gacantaada kuugu jiray, kolley waxay ila tahay bergana waa berigeed. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Xuseen Odo, waayo maalinkaas wasiirka arrimaha gudaha ahay oo barnaamijkaas dhisaaya, intuu Maxaas istaago, Xawaadle dhex istaago, yiri Xawaadle cafis idin weydiisanaya, cafis iyo masaawax. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh, inkastoo wiil hooyadiis nahay oo inaan wiilkayga ku taraanturooda aanan rabin, maantana uu wax yahay Xasan Sheekh, waxaan leeyahay Xasanoo weli ma aadan dhihin habarow, maadan dhihin weli halay cafiyana maadan dhihin, waxaasaan idiin qabto idinku abaalgudana maadan dhihin, laakiin waa kaa sugaynaa insha Allah, ummadda hor dhacayno. Taasaan leeyahay. Taliya Sanbaloolshe waxaan leeyahay, taliya, Allaha ku guuleeyo, waaba wadataa guusha, guusha lama wada qaato, nin waa keensado. Waxaan sheeko ku maqlay hadda ka hor inuu yiri nin kolley Soomaalida ama Hawiyaha ka miduhu eray in lay duceeyaan rabaa. Intuu sab dhigay, maxaa lagugu ducaynaa? In Ilaahay sandhool guuroo kale iga dhigo. Ee sandhool guuro ushu markii fuulo uurkii habartiisa ku fuulee, sooma fiicno uurka habartaa shimbirku inuu kula fuulo. Marka Sanbaloolshe waxaan leeyahay, shimbirka ku fuulo uurkii habartaa uu kugu fuulay. Marka hore u soco, gadaal ha u soo noqonin. Sanbaloolshe taasaan leeyahay. Ragga u dhabar adeegay oo nabadoonno leh oo odayaal leh oo ganacsato leh oo beel dhaqameed leh oo cid walbana leh, ayagana waxaan idin leeyahay hambalya, hambalyaan leeyahay. Shirkaas shirweynaha u dhabar adeegayaan leeyahay. De siyaasadda iyo maslaxa soo wada socdane, kollay midhaa beeshiina way iska dhex arki doontaa. Hirshabeelle nimanka joogo dhawaqdhaxumo dhaaxana way dhegaysteen, yisma dhaaxana way arkeen. Nimaan ugaaskiisa wuxu saxiixinne, ninkii ugaaskiisa wuxu saxiixay inuu meel la fadhiyo waxay ila tahay inay xaaraan tahay. Niman nabadoonkiisa wuxu saxiixinne, nin nabadoonkiisa wuxu saxiixay waxay ila tahay inuu meel la fadhiisto inay xaaraan tahay. Markaan taas leeyahay, shan ama lix baarlamaan nin la oon Hiiraan saddex qoys oo kuisoo degan ana weligay arag. Cali Madaxweyne oo Shilaabo iyo meesha la yiraahdo Aadan Yabaal inta ka dhexaysa degano labaad leedihiinaa la yidhi. Kollay nin markaas mooday inuu siyaasadda soo galo aa soo qaaday. Taas waxay u taallaa intii waxgarata iyo Xasan Sheekhay u taallaa. Waxaan leenahay ilmaha madaxa ka qalocdaana majaha kama toosaan. Madaxweynaan rabnaa, casiimadaan rabnaa, war waxaa lagu mashquulsan yahay waxaas maaha. Waxaan ku leenahay, war annaga hadday gabar dhicisa xataa oo keligeeda nala ka siiyan, wixii ugaaskeenu noo saxiixa waa qaadanaynaa. Haddii odayaasheena noo saxiixaan, waxa la wixii nala ka siiyaa qaadanaynaa. Laakiin sam kuntaragta nin soo qaatay, Xawaadlo waxaan leeyahay, Xawaadlow, laba dhagood yeesha. Wallaahi yaa idinku dhaartay, gabdhihiinu gabdhaha Soomaalida wax weyn dheeraa jireen, laakiin gabdhihiinu maanta Soomaaliya gabdhaheeda wax weyn ka hooseeyaan, haddaa u aragtid iyo haddaadan u arkinahaba. Intaas waxaan leeyahay Xawaadle Maxamed. Waxaan leeyahay oo kale oon shakhsiyan u leeyahay Cali Jayte Cismaan. Cali wuxuu ahay halyahay Soomaaliyeed, Cali wuxuu ahay halyahay Hawiye, Cali wuxuu ahay halyayga Xawaadle. Caliyow, maalintii ninka la yidhaahdo Nabadoo Cali Dheere la dilay, ninka la yidhahdo guushad adigu qaadato horta kaligaa ma keenin. Ragaa inta baaw yidhahana booca tagaya barnaamijkooda ka soo fushaday, ma dirin adigu. Ragaa inta baaw yidhiyaa 42dii qofood markii lagu daray afariirdood aa inta baaw yidhiyaa bukura degay, ma dirin adigu. Laakiin waxaad ahayd hogaamiye. Halkaasaad ka baxday, Feerfeeraad martay, waxaad martay Fadhi Yare, waxaad martay Farjanno, waxaad martay Baar Magoog, waxaad martay Laba Baar, waxaad martay meesha la yidhaha Farcaano, waxaad martay Caalweyn, waxaad martay Ceel Habreed. Halkaasaad ka martay intee kiilomitir oo Itoobiya dhexdooda ku socotay. Anu reer Etoobiyaanahay, dalkana waa kala aqaanaa, qof safri jirtana waa ahay. Cali, waxaan kuu sheegay, halkaasaad ka soo jabhadayday, jifa yar iyo qoysas yar aa kula soo jabhadeeyey. Meeshaad marayday anoo Luka jaban oo Xamar jooga maalima ay soo wacaysay, waa og tahay sidaan kaaga garbaxayna waa og tahay. Ma garatay? Gabar kastoo Soomaaliyeed iyo gabar kastoo Xawaadle iyo gabar kastoo Hawiyena sidaas ka daranay ahayd. Soo waxa fahanta maahan, Caliyow. Marka waxa waa tawfiiqda Allahna haleeshiye marka la leeyahay waa markaasoo kale. Marka.
Markaad gaartay oo shacbiyadaadii farihii ka badatay oo adduunka Soomaaliya iska dhaafay, adduun weynaha aad ka laba qaraxdayne, dee intaad wadayo intaad hogaaminayda meelaad uga tagtaba wax yaqaana lama arko. Horta Sanbaloolshe waa u ducaynaa, waxaan leeyahay sidii oo kale Alla kaama dhigo. Yoonka maantaane waxa dhibaatada la taagan ya waa ilmihii qiiradu qaaday iyo odayaashii qiiradu qaaday oo meel walba inta ka yimiday, mid jaad bartay mid sigaar barto noqdaa, meel walba irid walba fadhiistay. Waxaana sababaya waa dowlad la'aanta. Laakiin markii 32dii sano noogu rajada badneed oo noogu carafta badneed maalinka uu Cali Jeyte hogaaminaaye oo intuuna ka dhex dhuuman ay ahayd oon islahayna Soomaaliyoo dhan aa idinkeeda daba kacayso, waa noqon waaydo, waxbaa dhacay kolley waxay ahaayeenba. Waxaan rabaa Cali walaalkayna, waxaan leeyahay Cali ow, Hirshabeelle markaa adigu wadda hadday xalaal tahay, markaada adigu wadina ay xaaraan tahayne, waa nasiib darre inteeda la eg inaad hadda xalaal ka dhigto, shalayna xaaraan ka dhigto, daraadna aad xalaal ka dhigto, maalin walbana aad nimankii war waxaan saan maana si kale u qaadan lahayd waa Shabaab tiraad jiiraha ka fuulido. Nasiib darre inteeda la eg waay. Marka ha laba codlaynina, raganimaa lagu yaqiina, ragnimadaada ku adkayso. Waxaan leeyahay intaasaan uga degayaa. Aad iyo aadaan shirka beelweynta reer Adoogay usoo dhawaynayaa. Waa mahadsantihiin aan idin leeyahay. Kolley waxay ila tahay gabdhuhu intay gartaanne ma aadan gara waaynaha. Waxaan ku faanaynaa waa adinka, waxaan fagaaraha u istaagaynaa waa adinka. Waa idin salaamaya, wabilaahi towfiiq.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.